Hadda baadida meesha maanta taagan waxa ugu daran culimadii la rabay inay wax kala miisaamaan yaa waxayn kala garanaynin marka ummad ummad wax loo miisaamo loo xukumayo iyo marka fardi fardi wax loo fiirinayo aysan kala sooci karin. Ummad dhan oo isbiirsatay oo ogaasyadoodii inta shirisay iyo madaxdoodii dastuurkii loo bandhigay oo dastuurka aan qaadanaynaa dastuurkii ansixiyeen oo la yidhi xildhibaanadii marka ummadaha matali lahaa qolo walba ninkii matali lahaa hala keeno oo intaasaa leedihin maadaama idinku badantihiin intaasaa leedihin maadaama idinku dhexdhexaadtihiin intaasaa leedihin maadaama idinku yartihiin intaasaa leedihin la yidhi. Nimankii mumatiliinta iyagoo nina ka maqnayn halkaa la isugu keenay oo la yidhi xildhibaanaadtihiin la yidhi oo doorta la yidhi markaa ninka waaxidka ahay oo markaa inoo amarkaan ka qaadan lahayn oo maslaxadeenna lagu hogaamin lahaa inoo doora la yidhi ay dooreen. Dembiga intaa la eg oo kufrigaa la sameeyey oo dadka nolosha dhan saameynaya oo ninkaas wuxuu noqonayaa nin ummadoo dhan dhaqaajin kara oo dagaal gelin karuu noqonaya, nin gaalnimadii dadka o dhan bari karuu noqonaya, islaamkeena zuulin karuu noqonaya oo islaam ka zuulinaya maarata yani dhaqankiisii. Arrinta intaa la eg niman aan arkayn baa jiro oo waxay ku leeyihiin ninka halka koofeed buu qabaa, xildhibaankii koofeed buu qabaa, laa ilaha illa duur buu tukanayay leeyihiin. Macnaha marka arrinta shaksi ma aha, markaan ka umma bay u lumeenba, takliifka ummaddii baa la tuuray, bal inta la dayacay keliya ma ahane waxaa la sameeyey wax lidku abaa manhajkaa la qaatay iyo kitaabkaa la qaatay. Koofeed maxay taraysaa marka? Koofeed maa ka celinaysa kufriga marka intaa la eg? Koofeed buu qabay iyo waa ashaadanaya iyo waa tukanaya ma aha, iyagoo tukanahaya Banu Xaniifa iyagoo salaaddii aan diidin baa waxaa lagula dagaalamay lagu cilaamiyey dagaal, macnaha maadaama ay Musaylama alkadaab ay nebi yidhahdeen. Haddana caamadu maxay dhimeen? Dee ma la hubiyey qof walba, haweenkii ma la hubiyey, maxay og yihiin? Maya. Arrinta sideedaadna waxa weeye qaacidadan oo usuuliga ah oo ah addaa'ifa almumtanica ka shaksin waaxid, daa'ifada isku hilinaysa oo isu gargaaraysa oo ismancinaysa oo qofkooda aan laga dhex bixin karin oo laga qaadan karin ka shaksin waaxidin weeye, sida hal qof weeye. Yani waa ku badantay kutubada culimada, mar waa ku badantay oo alimaam Ibnu Taymiya markuu qaacidada sharaxayo wuxuu soo qaadanayaa aayadda suurat Albaqara ku jirta maaha oo qatliga jamaaciga markuu dhaco laba qabiilo isku dhacaan, yani Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo arrintaas alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi waluntha biluntha marka la leeyahay labadii qoom oo isku dhacay markii la rabo in la islaaxiyo waxaa la tirinayaa qoladan intaydan ka dhimatay baa laleeyahay, kuwaan intaydan ka dhimataa la odhanaya. Haddii qolo ay noqoto toddoba qolana toddoba noqoto waxaa leeyahay waxba iskuma leedin, la odhan maayo nin walba ninkii dila ha loo qabsado, la odhan maayo, ka fardi fardi wax looma fiiriyo. Hadda baadida meesha maanta taagan waxa ugu daran culimadii la rabay inay wax kala miisaamaan yaa waxayn kala garanaynin marka ummad ummad wax loo miisaamo loo xukumayo iyo marka fardi fardi wax loo fiirinayo aysan kala sooci karin. Ummad dhan oo isbiirsatay oo ogaasyadoodii inta shirisay iyo madaxdoodii dastuurkii loo bandhigay oo dastuurka aan qaadanaynaa dastuurkii ansixiyeen oo la yidhi xildhibaanadii marka ummadaha matali lahaa qolo walba ninkii matali lahaa hala keeno oo intaasaa leedihin maadaama idinku badantihiin intaasaa leedihin maadaama idinku dhexdhexaadtihiin intaasaa leedihin maadaama idinku yartihiin intaasaa leedihin la yidhi. Nimankii mumatiliinta iyagoo nina ka maqnayn halkaa la isugu keenay oo la yidhi xildhibaanaadtihiin la yidhi oo doorta la yidhi markaa ninka waaxidka ahay oo markaa inoo amarkaan ka qaadan lahayn oo maslaxadeenna lagu hogaamin lahaa inoo doora la yidhi ay dooreen. Dembiga intaa la eg oo kufrigaa la sameeyey oo dadka nolosha dhan saameynaya oo ninkaas wuxuu noqonayaa nin ummadoo dhan dhaqaajin kara oo dagaal gelin karuu noqonaya, nin gaalnimadii dadka o dhan bari karuu noqonaya, islaamkeena zuulin karuu noqonaya oo islaam ka zuulinaya maarata yani dhaqankiisii. Arrinta intaa la eg niman aan arkayn baa jiro oo waxay ku leeyihiin ninka halka koofeed buu qabaa, xildhibaankii koofeed buu qabaa, laa ilaha illa duur buu tukanayay leeyihin. Macnaha marka arrinta shaksi ma aha, markaan ka umma bay u lumeenba, takliifka ummaddii baa la tuuray, bal inta la dayacay keliya ma ahane waxaa la sameeyey wax lidku abaa manhajkaa la qaatay iyo kitaabkaa la qaatay. Koofeed maxay taraysaa marka? Koofeed maa ka celinaysa kufriga marka intaa la eg? Koofeed buu qabay iyo waa ashaadanaya iyo waa tukanaya ma aha, iyagoo tukanahaya Banu Xaniifa iyagoo salaaddii aan diidin baa waxaa lagula dagaalamay lagu cilaamiyey dagaal, macnaha maadaama ay Musaylama alkadaab ay nebi yidhahdeen. Haddana caamadu maxay dhimeen? Dee ma la hubiyey qof walba, haweenkii ma la hubiyey, maxay og yihiin? Maya. Mumathil madax bay leeyihin, madax bay doorteen, madaxdoodii baa u go'aamisay bes wey dagaalka qabiilka waa lagu qaadaya. Nadariyadda islaamku saas ahayd. Khaalid bin Waliid markuu la dardaarmay Abubakar wuxuu leeyahay qabiil hebel ku duul buu leeyahay, haddaa ka faaruqday qabiil hebel aad buu leeyahay, qolo maanta aan uga carab badnahay Banu Sulaym ma jirtuu leeyahay. Banu Sulaym waxay laayeen dadkii oo loo diray oo muslimiinta ahaa bay laayeen. Marka saasay ahayd arrintu. Daa'ifa almumtanica marka ka shaksin waaxid weeye. Haddii hadda qabiilo soo duusho oo qabiilkan wax ka layso.
Hadhow ma oran karaan nimanka ninkii idinka dilay ku caddaysta, ma oran karaan. Fardi fardi maaha markaan oo kale, waa nusra qabiil isku hilinaya wey. Marka waxaa la ohanaya reer hebelow inta soo duusheen taladiinoo mid ah baa saasna yeesheena, keena diyadii. Diyadii baa laga qaadaya, diyadii baa laga qaadaya. Koodii dagaalka galay iyo kii aan gelinba waa laga qaadaya. Maxaa yeelay mutanaasiriin wey, waa isku hilinayaan, diyadana waa isugu hilinayaan, dagaalka waa isugu hilinayaan. Marka daa'ifa almumtanica ka shaksin waaxid weeye. Waxaa u daliilo kale xadiiska saxiixa ah, saxiix Muslim. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay col ahaayeen iyo asxaabada qoladan Banu Thaqiif la yiraahdo, dagaal ka dhexeeyey qabaa'ilka oo cadowga bay ka mid ahayd. Markaabay laba nin oo muslimiina inta qabteen bay xirteen, waa la maqlay. Waxaa loo baahday marka Thaqiif in wax laga xirto haddii la arko wax meelahan maraya, maxaa yeele hal shaksaa laga soo qaadaya. Waxaa la helay nin aan Thaqiif ahayn laakiin qabiilo Thaqiif u gargaarta ah oo Banu Cuqeyl la yidhaahdo baa la qabtay, oo nin weliba cibaado sheeganayo, xajka aadam oo hashiisa xujada ka dheerayso buu ahaa. Markii la qabtay buu wuxuu yidhi: "Maxamedow, maxaa laygu haystaa?" buu yidhi. "Aniga hashaydii saabiqatulxaaj ahaydna maxaa lagu haystaa?" Markaabaa nebigu wuxuu yidhi: "Bijariirati xulafaa'ika min Thaqiif," buu yidhi. Bal fiir hadalkaas. Nin jid iska marayaa la qabtay oo qabiilo Banu Cuqeyl la yidhaha ka dhashay. Maxaa loo haystaa? Qabiilo Banu Thaqiif la yidhahdo dembi ay ku jirto. Marka qabiilada marka mutanaasirka ah ka shaksin waaxid, saasay culimadu yidhahdeen, waa sidii hal qof weeye. Hal qof Thaqiif soo col ma aha, reer Thaqiif oo dhiigooda bannaan yahay wey. Maxaa yeele way isku hilinayaan, ugaaskoodana hogaaminaya. Qabiilo kala usoo hilisay soo maaha, la mid weeye. Thaqiif iyo inta u hilinaysaba waa waxa weye ka shaksin waaxid weeye. Marka iyagoo laba nin sooma haystaan, ha annagana nin baa ka haynaa wey. Ninkii wuxuu yidhi: "Maxamedow, muslim baan ahay," buu yidhi. "Inii muslimun," buu yidhi. Mayuu yidhi. "Adigoo taladaada ku madax bannaan tahay haddaan odhan lahayd waa liibaani lahayd," buu yidhi. "Aflaxta kula alfalaax." Lama sii dayn. Marka cunaa la siiyey, waa la karaamiyey sida kale, laakiin waxaa la geeyey qabiilkii baa loo diray oo soo daayay. Labadii nin baa la isdhaafsaday, iyagana labadii nin bay soo daayeen Thaqiif, reer Banu Cuqaylna ninkooda loo sii daayey. Marka qolo kasta waa saas, kulligood waxaa laga soo qaadayaa isku mid, ilaa laba qof baa laga istaagaa: qof muslimay oo la ogaaday inuu muslimay iyo mid laga shakiyey oo calaamad muujiyey, macnaha calaamad muujiyey inuu muslim yahay, sidii arrin aan lagu aqoon oo kale waddankaas. Gaalo aan salaad tukan hadday yihiin, haddii la arkin nin salaad tukanaya ama aadaamaya, waa laga istaagaya. Hadday yihiin gaalo salaada tukanaysa laakiin Musaylama kadaab nebi dhahaysa, haddii la arko mid ashaadanhayo oo dhahaya Musaylama alkadaab dhahaya, waa laga istaagaya. Ninka Musaylama kuma jiraa la ohanaya, kuwa Musaylama rumeeyey shaksigan, ama waa laga shakina ugu yaraan. Marka ninkii oo xaalkiisa multabis noqdo oo ma muslim ba mise ma aha la garan waayo, iyo ninkii maaragtay muslimiis la ogaado, labadaas maahane wax kale oo la badbaadinayo ma jiro, wax kale oo la badbaadinaya ma jiraan. Xataa haweenkooda looma badbaadinayo, haweenka waa la qaybinayaa, islaamkay soo hoosgelahayaan. Saasaana u khayraba inay muslimiinta u yimaadaan oo diinta Ilaahay markaa fahmaan baa u fiican. Haweenkii carruurtana muslimkaaba la wareegayaba. Marka daa'ifa almumtanica ma nahay mise ma nihin? Qoomkan muxuu yahay? Qoomkan muxuu yahay? Ma dad tawxiid isku biirsaday baa? Daa'ifa oo mutanaasira oo cala alislaam miya? Daa'ifa mutanaasira cala alkufri miya? Natiija ahaan inaad u fahamtid baa laga raba. Laakiin marka hore qawaacidda lagu shaqeeyo waa saas. Toddobada arrimood haddaan soo sheegnayba, sideedda arrimood waa garanaysaa inay xaq yihiin.